Waa hagaaga, saxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Marka hore waxaan si toos ah oo qurux badan oo naxariis leh kaaga codsanayaa in aad follow isoo dhahdo, sidoo kalena YouTube-kayga aad soo booqato, si markaasi halkaas saaxiibo aan ugu noqono, halkaana saaxiibo aan ugu noqono, insha Allah. Muuqaalkii u dambeeyey su-aalo badan ayaa ka timid, soo su-aalo ayaan kasoo qaaday intaa u muhiimsan, bacdama ay isku eg yihiin. Marka su-aalahaas ayaan ka jawaabeynaa, insha Allah. Soomaalideyni horta waa dad iska dhib badan, dadka qaarkiis, dadka oo dhan ma wada dhib badna. Dad baa waxay leeyihiin su-aalaheena kama jawaabtid. Inta muuqaal ee aan su-aalo le kaga jawaabay laa cadadan walaa xisaaban waaye, laakiin still waxaa la dhahayaa, "Warniyaho, su-aalaheena kama jawaabtid." No, su-aalihiina waan ka jawaabaa. Su-aalahana soo micnaha ma ahan intaada aan soo qaato ama hebel wixiisa aan soo qaato. Wixii su-aalo isku eg hal xabaa laga soo qaadaa, wixii su-aalo kale oo isku egna hal xabaan kasoo qaadnaa, saas ayaan uga jawaabnaa. Soo saa u fahma, insha Allah. Cadowtinimo adiga lagu qabo su-aashaadi lagama soo tegin, jaceyl adiga lagu qabana su-aashaadi looma soo qaadanin. Taa horta aan isla fahano, guys. Isdejiya, su-aalaha dhammaantiina waa wada maaragtay waa wada helaynaa, insha Allah. Okay, saaxiibkeena wuxuu dhahay, haddii accepted laydho aan noqdo oo chance-kaas aan helo, intee leeg ayaad is leedahay USA waan ku aadi karaa? Horta waxaan waa step by step, stepyada oo dhanna inaad martid waa muhiim. So haddii stepka koowaad oo ah isregister gareynta aad ka gudubto, waxaad u gudbaysaa next step oo ah applicationka la yiraahdo DS 260-ga, oo xogtaadii oo dhan halkaa la gelinayo. Mar alla markaad DS 260-ga aada gudbiso, baaritaan ayuu marayaa. Baaritaanka kadib ogolaasho ama diidmo ayaad la kulmaysaa. So aan dhahno waa lagu soo ogolaaday, step three ayaad u gudbaysaa oo ah in interview ay ku design gareeyaan ama set up gareeyaan. So appointmenta lagu siinayaa, waqtiga interviewga lagu siinayaa, maalinta interviewga ayaad imaaneysaa, interview ayaad galaysaa. Waxaa marka stepkii kale ayaad usii gudbaysaa interviewga haddaad baasto sidii la rabay, inkastoo 90% interviewada oo maaragtay DV lotteryga lagu baaso. So kadibna waxaad u gudbaysaa dee fiisihii iyo flygii iyo heerka saas ayuu markaa isu xiriiraa, jaraanjarada saas weeyaan, just like school, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad waay. Marka insha Allah marka intaas weeyaan. Okay, anoo safaarad horay safaaradan ka dhigtay, hadda ma bedelan karaa oo safaarad kale ma u bedelan karaa? May, uma bedelan kartid. Tusaale ahaan waxaad ka dhigatay Kenya, waxaa rabtaa inaad u bedelato safaarad kale, ma bedelan kartaa? May, ma bedelan kartid. Macquulna ma noqonayso, waxay kugu noqonaysaa xaalad aada u dheer oo maaragtay mashquul badan. Laakiin isku dayga dad ma ciilo, waa isku dayi kartaa. Intaad email u qorto KSCC da ayaad dhihi kartaa, "Aniga safaaraddaasi ma rabo, informationkaas ayaa ila soo xiriiray, issuegaasaa jiro, dhibaatadaasaa jirto, waxaan u baahanahay in aan maaragtay safaarad hebel aan ka dhigto," ayaad dhihi kartaa. Try your best waaye, waa isku daygana dad ma dhibo, insha Allah waa isku dayi kartaa, laakiin generally lama ogola. Okay, qaxooti Doolow ayaan joogaa, sidee familigayga Maraykanka jooga inoogu dacwoon karaan annagoo family ah oo 12 ruux ka kooban? So familiga kuu dacwoonayo number one ayay ku xiran tahay. Haddii familigaagu ay yihiin familiga ugu dhow, close family waxyaabaha loo yaqaano, sida aabbaha, hooyada, walaalka, hooyada ciyaalkii ay dhashay oo walaalkaagii ah, waa u dacwoon karaan reerkiina. Tusaale ahaan haddii aabbaha uu maqan yahay, reerkiisa waa u dacwoon karaa. Haddii hooyo ay maqan tahayna, reerkeedu waa u dacwoon kartaan. Haddii caruurtiina mid ka mid ah uu maqan yahayna, Waxay u dacwoon karaan hooyi aabbo. Hooyi aabbana idinka ayay idin xambaarayaan. Idinkana laakiin waa inaad ahaataan dad da-doodii 21 sano ka yar, isla markaana aan guursanin inaad ahaataan weeyaan. Markaas unbay idin xambaari karaan. Aniga oo maaragtay family leh, ma xaraysan karaa? Si khaas ahaan ma u xaraysan karaa? Macnaha ujeedadan waxay tahay, family ayaa, reer ayaan leeyahay, ama reer ayaa, reer markaad leedahay waa adaa xaaskaagii iyo caruurtaadii. Markaad reerkiina la joogtona waa hooyay aabbaa la joogtaa. So su-aashan waxaa waay, reerkii ayuu la joogaa qofkan, ma xaraysan karaa keligeygii? Reerkana ma la xaraysan karaa? Yes, waa la xaraysan kartaa. Tusaale, fikradda ugu wanaagsan aan ku siin karo waxay tahay, aabe ha xaraysto, ha kuna xareeyo hooyo iyo caruurta ha ku xaraysto. Hooyana gaarkeedii ha u xaraysato, aabe iyo caruurta ha ku xaraysato. Adigana gaarkaaga u xarayso. Waxaadna xaraysanaysaa in hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin. So intaasi game markaad ciyaartaan, at least hal qof ka mid ah reerka waxbaa usoo baxayo, haddii calaf aad leedihiin, insha Allah. Wax walbana waa calaf, xagga Allah subxaana wa tacaala ayay ka ahaatay. Wixii Alla kuu qor ayaad helaysaa, wixii Alla subxaana wa tacaala uusan kuu qorin heli maysid. Intaanan su-aasha kale u gudbin, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad follow soo dhahdaan YouTube-ka Shaaciye One Show, sidoo kalena subscribe dhahdaan, follow ama like-na iisoo saartaan Shaaciye One Show. Waa haddii horey like aada ugu ahayn. Haddii like aa kuu saarnaa, follow aad ku ahayd, YouTube-kana subscribe ku ahaa, waxaan kal ilaab kaaga codsanayaa in share-ta aad ku dadaasho, si asxaab kale oo cusub ay noogu soo biiraan, damaca aan leenahayna aan gaarno, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay maadaama aad share garaysay. Qof walba oo share gareeyana waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa siduu niidiisa jecel yahay ama ay jeceshahay, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, inuu Alla subxaana wa tacaala u yeelo. Weliba dhanka kheerka ah ayaan ka hadlaynaya. Dad baa waxay leeyihiin, "Aaway Cabdifataaxi aad waa wareysanaa dhahday?" Horta Cabdifataax, maasha Allah, wuu joogaa Maraykanka, laakiin howlo deg deg ah ayuu Michigan ugu baxay. So waxaan isku dayeynaa in Zoom ahaan aan u wareysano, bacdamaa wax deg deg ah, informationo deg deg ah darteed uu u baxay oo isaga khaas u ah. I hope marka aan wareysanayno inaan ka wareysano wuxuu u baxay, uu inoo faahfaahiyo. Ma rabo inaan hadda ka hor dhaco, insha Allah. Shahaadada jaamacadeed anoo haysta, still ma u baahanahay ama weli ma u baahanahay work certificate, warqadda caddaynaysa 2 sano oo shaqo ah? May, uma baahnid. Haddii shahaado aadan haysanin, work certificate aa lagaa rabaa. Haddii shahaado high school ah ama jaamacad ah haysatana, work certificate lagama rabo. So sidaa ayay howshu dhag ku tahay. Okay, anoo Yurub jooga ma xaraysan karaa? Yes, adduunka meel walbo aad ka joogto waad xaraysan kartaa, because Soomaaliya tahay. Soomaalina wadamada laga mamnuucay DV lotteryga kuma jirto. Waa xaraysan kartaa, brother. Isla su-aal lamid ah waxay tahay, Rwanda anoo jooga? Yes, adigana isku mid baa tihiin, waa xaraysan kartaan. Sawirka sidee laga rabaa? Sawirka niyo niman yahow, meesha u yar waxaa laga rabaa 600 by 600 oo pixel ayaa la rabaa. Meesha u badanna waxaa la rabaa 1200 by 1200, 1200 by 1200 pixels ayaa la rabaa. Backgroundkana cadaan inuu ahaado waaye. Badna Photoshopda kuwa sameeya, waxaan ka wadaa photographyga kuwa sawirada qaada, markaa u tagto "Passport ayaan rabaa" aad dhahdo, way kuu sameynayaan. Laakiin hal mid, isaga oo warqada ayaa lagu siinin, isaga oo digital ah in lagu siiyaa wanaagsan. Marka laguu soo dira, xaggee lagugu soo diraya? Ha lagugu soo diro Gmail ama Telegram ha lagugu soo diro, because Telegramka awoodiisa way weyn tahay, hadhow dhibaato kaagama imaanayso. Wixii su-aalaha kale qeybta hoose noogu soo qora. Haddaba su-aalahan aan ka jawaabay jeebkayga kama soo bixinin, idinka ayaa soo weydiiyey.
Halkaasna aan idinkaga jawaabay. Kolley qof walba wuu yaqaanaa su-aashii uu soo weydiiyey. Hadda kadibna ogow, markaan su-aalo akhrinayo aniga magacyo ma akhrinayo, su-aalihiin unbaan ka jawaabayaa, kadibna waad fahmi kartaa. Ogaada, halkii su-aal waxay jawaab u tahay dad badan oo markaa su-aashaasi ay ka dhex guuxaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.